Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda dhammaantiin meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Laba waxyaaboodba waxaan rabaa in aan baraarujiyey intaanan videogan u gudagelin. Midda koobaad waxay tahay, walaalka videogan iska leh ujeeddadaydu marna ma ahan inaan isaga wax ka sheegayo. Waa marka labaadee in aan hadalkaygu marnaba uusan ku saabsanayn in garoobku ay xun tahay. Haddaba labadaa haddii aan meesha ka leexinay kana saarnay, bal aynu videoga aan rabo maanta inaan reactionka ka bixiyo u gudagalno.
Ilama aha inay jirto xanuun ka culus oo nin raga oo laba xiniyoodihii dareemo, sababta ay doontaha ku timaadee, awlaad caafimaad qaba oo xalaal ama meher xalaala uu ku dhalay duhur cad inta uu ka dhaqaaqo, misena isla duhur cad gurigii uu u soo dhaafo nin isaga qayrkii yihi, awlaaddiina manaaficaadsada, madaxana u salaaxo. Xanuun ka culus oo jira maad garanaysaa, ama khasaare adduunyo oo ka badan. Adhona waxaad dareemaysaan nimanka ooryahoodii ka yaacay ama xaasaskoodii awlaaddoodii ka dhex baxay. Ma garanay waxaad dareemaysaan, laakiin aniga waxay la tahay culays ama walbahaar ama xaalad adag oo soo wajahday qofkaasi maskixiyan.
Midda ugu horreysa haddaynu isdul taagno ee ah sababtii doontaba ha keentee, horta sababo badanoo lagu kala tagaa jira. Furiinku waxaan idhaahdaa waa dhiig joojin, oo wuxuu dhiig joojin u yahay qofka dhaawaca maalin walba loo geysanayo, oo qof baa nafisi doona marka labadan qof ay kala tagaan. Xaalado badan furiinku wuxuu ku yimaadaa dhibaato weyn oo jirta, si dhibaato ka sii weyne aysan u dhicin. Waana sababta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Marka rag fara badani ay gabadhu iyadoo ifur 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 leh ay isku dhejiyeen, maxaa dhacay? Waynu garanaynaa taariikhda. Carruur rajaaba adduunka joogto, hooyadood waa hore aakhira loo diray. Kuwo fara badan, rag fara badan baa xaasaskoodii aakhira u diray. Ifur bay tiri, ma raba inuu furo. Dhibka dabcan markaa ay ka sheeganaysana ma raba inuu ka daayo. Taasaa waxay keentay in uu dilo, isagiina uu dembiilo noqdo. Marka kharribnaan badan baa ka timaada marka furiinka la waayo. Furiinku waa xal. Waxaana marar badan idhaahdaa, alxamdulilah, rabbigii guurka xalaaleeyayow, adigaa mahad kule inaad furiinkana noo ogolaatay. Marka furiinku mushkiladaha waaweyn ee maanta dhacayaynu arkayna si aysan u dhicin baa loogu talagalay, si labada qof ay u kala badbaadaan. Arrinta kale ee iyaduna u baahan in la baraarujiyo een raba inaan isdul taagaa waa tan uu tilmaamay walaalku ee ah madax salaaxa ama baarinimada ama carruur koolkoolinta ama intifaacsiga. Sidaa horta aad u tilmaantay haddii loo qaado hadalka ee ah duhur cad nin guri soo aaday, horta waa ninaan nolol lahaynba dabcan hadalkaa marka la eego. Waayo duhur cad muxuu ka dooninin reer meel degan? Ileen gabadha iyo carruurtaas waa reer meel degane, muxuu ka raadinayaa? Hadduu nin tayo sare leh yahay, wanaagsan uu yahay, dantiisa yaqaan uu yahay, dee danihiisuu raacan lahaa ee barqacad iyo duhurkii ma wareegeen guryo dadow. Waaba hadduu nin taya leh yahay. Waanse u tegi doonaa. Middan manaafacaadsiga la xiriirta labaan u kala qaadaya, iyadoo ay ku xiran tahay hadba meesha la joogo. Tan hore ee horta nin carruur uusan dhalin innaba wax manaafica ah oo ugu jirtaa ma jiraan. Waa laga yaabaa inaad istiraahdo, oo haddee raggu maxay isaga dhigaan? Way dhici kartaa inay gabadha dhegaysanayso tirada, raggu marka maxay isaga dhigaan sidii carruurta inay rabaan, inay jecel yihiin? Waxaanoo madax salaax ah, waxaanoo hadyad ay u keenayaan, waxaan ay dhar u soo gadayaan, waxaan ay leeyihiin aan carruurta soo ciyaarsiinay ina keen, waxaanoo dhammi dhammaantood waxa uu u gogol xaarayaa maxay tahay? Waa adiga ee maahan carruurtaada. Waxaa dhici karta ninka leh carruurtaada waan jeclahay oo waan kula korinayaa in kuwa eheladiisa ka mid oo agoona ay jiraan uusan caawin oo uusan kaalmaynin. Waxaa laga yaabaa intuu Africa vacation u aado carruur dhibaataysan waddooyinka inuu ku arko, uusan caawin oo iska dhaafo. Marka ujeeddada uu u socdo iyo hadafka iyo goolka uu leeyahay waa adiga ee maahan carruurtaada. Ninna sideedaba wax uusan mas-uuliyaddooda lahayn dhabarka uma rito culayskooda. Marka carruurtani waa mas'uuliyad, mas-uuliyaddaa 100% isagu dhabarka uma ridan karo. Midda kalena waxay tahay waa marka qurbaha la joogo, oo ninku markuu gabadhanta shukaansanayo wuxuu eegaa inay Section 8 qaadato, inay food stamp qaadato, in dowladdu ay wax ka bixiso. Meelahaasu marka hore gabadha ka eegaa intuusan nolol ku darsan. Ninkaasu ma la odhan karaa marka waa nin tayo wanaagsan? Waa maya, waa nin aad u tayo xun. Waa nin raadinaya meel uu ku gabado, waa nin raadinaya in la caawiyo.
Waa nin raadinaya meel uu kayd ku samaysto. Lama odhan karo ninkaasu marka tayuu leeyahay. Carruurtan uu madaxa u salaaxayo, waxyaabahan wanaagga ah ee uu samaynayo, mararka qaar hamoodin sheekooyinkani inaysan social media intaan ku jira isoo marin. Waxaa mararka qaar isoo maray gabdho odhanaya: "Ninka hadda iqaba ee aan carruurtan aabbahood ahayn, intaan magaca aabbahood ka soo wareejiyo ninkan ma ku qori karaa?" Subxaana Allahi alcadiim. Horta nin walbo isku qancinayo, tan maanta iga qor. Haddaad isku qancinaysa carruur aadan dhalin inaad magacooda qaadato, horta dhibaataad qoorta suran. Oo mararka qaar ha moodin, dumarka qaar waa very smart, oo waxay aragtaa in aad karti leedahay. Kii hore taya ma lahayn, kaba soo qaad. Waxaa laga yaabaa inuusan lacag badan samaynin, waxaa laga yaabaa in wax fara badanoo soo galaa aysan jirin, laakiin adigu waxaa laga yaabaa hadda ganacsi baad rabtaa inaad bilowdo, xoogaa lacag yar baa kuu ururtay, taraagyaa laga yaabaa inaad leedahay, wixii lamida. Wax uunbaa nolosha isugu kaa aad aadan. Carruurtanna adigu maad dhalin, ogow. Maalintaad magacooda qaadato, waxaad ogaataa haddii aad kala tagtaan mas'uuliyaddooda dhaqaale adiga ku saarantay, way adaa qaatay. Ragga qaar waxaa jira marka riskiga aan ogeyn kana warqabin, oo waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo gabadhan quruxda badan, gabadhu la dhacsan yahay, laakiin waxaad ogaataa gabadha mas'uuliyad iyo mushkilado kalaa ka sokeeya oo ah awlaadan ay wadato. Meelaha kale ee raggan hadda la qurxinayo ee la leeyahay waa rag wanaagsan oo madaxay carruurta u salaaxaan oo duhurkiibay yimaadaan, maasha Allah, iyagu dee waa rag isku aad aadan oo ganacsiyo hawlo isugu aadan yihiin oo noloshoodu ay toosan tahay. Raggan inta badan meelaha laiskaga hor yimaado waxaa ka mid ah marka carruurtu ay xanuunsato, marka gabadhu ay u baahato wax carruurtii ka caawiya, markay u baahato iskuulkii wax u aada, iyadii way shaqayn, ilan carruurtan iyadaa dhashay, way sog tahay, iyadii shaqay aadi, carruurtii waxbaa si noqon. Ma kula tahay marka nin carruur uusan dhalin intaasoo buuq iyo qaylo iyo qababaca inuu dhexgeliyo qaadanayo? Waa maya. Marka iskuulka laga soo waco, marka mushkilada ay yimaadaan, "Hebelow, maanta waa daalanahay, sibay iga tahay walaalow." Dumarku xaalado fara badan oo kala duwan bay maraan. Ay tirahdo, "Carruurtii kaala iga qaado, iskuulka iga tur," uu dhibsan. Tanaa la iskaga hor yimaadaa inta badan. Filinkan hore ee la jilaya waa inta gabadha tan uu rabo in uu macaankeeda dhadhamiyo. Maalinta uu dhadhamiyo, xaalado badanna waynu ognahay, waxaaba dhacda in ninku carruurtii hore oo ay la daalaadhacaysay kuwo kale intuu ugu daro inuu ka dhaqaaqo, cidla uga tago. Marka ninkan dambe waa doqon, ammaan ma lahan. Haddii la yidhaahdo carruurta wuu manaafacaadsan, marka dhanka uu ka manaafacaadsanaya waa dhanka dowladda iyo kaalmada iyo social securitygooda iyo dhinacaas, haa, oo dhinacaa wuu u marayaa oo wax uun faa'iidahu ku qabaa way jirtaa, laakiin wax faa'iide ah oo kaloo intaa u dheero uu ku qabaa nin carruur uusan dhalin ma jirto. Waa laga yaabaa marka in laydiin qurxiyo, la yidhaahdo maaragtay nin wanaagsanoo maasha Allah carruurta shafka u garacdaa soo baxay, ama aabbay ugu yeeraan. Aabba siday doonaanba ha kuugu yeeraan, mid baan kaa hubaa: maalinta ugu dambaysa carruurtani aabbahood uunbaa aabbahood ah. Soomaaliya ama Afrika marka la joogo, carruurtu haddii ay wax geystaan, Ilaahay maba keenaba, haddii dhibaata ay dhacdo, qof bay dhaawaceen iyo wax la mid ah, yaa la aadi? Madaa lagu soo aadi? Waa maya. Waxaa la aadi aabbahood. Hadday gabdha ku jiraan, maalinta gabdhahan lasoo doono oo dee wiil gayaankeeda gabadhu ay hesho, xaggee la aadi? Yaa loo soo fadhiisan? Ma adiga? Waa maya. Waad isku sasabi kartaa marka beentaa iyo khiyaaliga in aad carruurtii maaragtay aabbo u tahay iyo wax lamida, laakiin xaqiiqadu waxay tahay udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsatu cinda Allah. Ilaahay agtiisa cadaaladda iyo saxda dhabtahe ka qorani waa carruurtan aabbahood inuu aabbahoodii dhalay yahay. Ninkaasaa meesha kaaga horreeyey. Adigu naf ahaantaada marka way dhici kartaa hadalladan oo kale intaad maqasho inaad ku siranto, is tiraahdo maasha Allah, laakiin ujeeddadaada saxda ah qeexo, waxaadna ka dhigtaa gabadhan inaad u socoto. Carruurtan ha u sii marin, hana ku beer dulucsan carruurtan kula korin iyo aabbala'aan weeye, anaa aabbo u noqon iyo sidaa doontidba. Intaad elevatorka lasii raacayso, intaad la lugaynayso, adeeg maalma soo gadgad, nin fiican wuu iska dhigi karaa. Laakiin xaqiiqadu waxay timaadaa marka uu gabadha tan, ninkii Carbeed muxuu yidhi? Marka goobta dagaalka la joogo, marka boorku uu kala degaan gartaa inaan faras saarnaay, inaan dameer saaranahay. Marka xaqiiqadu waxay soo ifbaxdaa marka ninkani reerkan uu la dego oo buuqa iyo qaylada. Xaqiiqa runa haddii loo eegana, yaa qaadan kara buuq iyo qaylo iyo qababac iyo carruur maanta dha kaa dul ooyeysa, kaa dul qaylanaysana adigu dhalin? Maynu runta isu sheegno. Raggu xaqiiqada ay runtaa waa og yihiin, laakiin gabdhahay ku beerdulucsadaan, waana been, wax jira ma ahan. Ujeeddadeedu marna maahana inaan leeyahay gabar garooba ma guursan karti, waa guursan kartaa, laakiin waxaad ku tala gashaa mas'uuliyadda iyo culayska la socdaa. Raggu siday u badan yihiin, Faarax Majadhuubyo haddaynu nahay, uma dulqaadan karno. Waxaan Hadda ka hor dhacday gabar inay soo weydiisay oo tiri, "Ayuubow, waxaa jira nin aan wada soconno. Maalin baan si caadiya waxaan ugu iri, ka waran haddii aynu reer wada noqonno oo markaa fursad aynu u helno carruurta inaynu soo wada ciyaarsiino?" Markaas wuxuu igu yiri, "Maya, carruurta xagga naga dhig. Maxay tahay carruurta soo ciyaarsiinaya? Ma carruurtaada rabta inaan soo ciyaarsiiyo? De carruurta soo carruurtaada maaha." "Maya, carruurtayda maaha." Ninkaasuu ma saxan yahay? Waa saxan yahay. Laakiin qaabka bulshadu ay maskaxda bini in badan oo dadka ka mida ay wax ugu shubtay baa waxay tahay ninku haddii waana xaqiiqo, haddii ninku gabadha guursado, awlaaddaa waad la guursatay. Anigu ma aqaan, aabbayaasha qaarkood waxaa la yidhaahdaa markay gabadha fureen, raggana way maarata, carruurtana way la fureene. Ma aqaan anigu carruurta meelay ku guursadeen haddii hadalka sidaa uu yahay loo qaado. Laakiin nin walba waxaad ku talagashaa markaad gabar guursato mushkiladaheeda, culayskeeda, carruurteeda waad la guursatay. Haddii lagu yidhaahdo adoo qurba jooga, waxaan rabaa inaan kugu qoro carruurtayda maadaama ay aabba kuugu yeerayaan, waxaan waa ilmo yaryar, waxaa lagu sasabayaa oo maantana laga dhaadhacsiinaya aabba ugu yeera, aabba ugu yeera, aabba ugu yeera. Aabbihii dhalay cid uga naxariis badani ma jirto. Aabbihii dhalay cid uga wanaagsani ma jirto. Aabbihii dhalay booska uu joogana nin istaagi karaa ma jiro, siduu doonaba ha isu gado. Hadda xaqiiqadu waxay ku soo biyo shuban oo isugu imaan carruurtaasu maalinka dambe aabbahood unbay raadsan, way kaa dhaqaaqi. Marka filinkan ah carruurta maaragtay ninbaa u imaanaya oo u madax salaaxaya oo waa xanuun badan, anigu waxaan aaminsanahay inaysan xanuun ahayn. Xanuunka weyni waa ninku in carruurtiisii uu ka fog yahay, uusanna arki karin. Laakiin in carruurtiisii uusan la noolayn, dee gabadhii hadday kala tageen, muxuu guriga ka soo doonaya ninka? Maxaa u yaalla? Boorsadiisii ka qaaday, maxaa gurigan u yaalla? Xaaraan bayba ka tahayba. Kan duhurka soo socda laftigiisu gurigani waaba ka xaaraan ba inuu yimaado hadduu yahay mid Rabbi yaqaano oo Ilaahay ka cabsanaya. Laakiin waqtiganaynu maanta joogno, alla ka cabsigu aad buu yaryahay. Gabdhaha waxaan u malinayaa lasoo furay waa kuwa ugu gaatinta badan oo raggu ay gaadaan. Midda kale iyaduna u baahan in la baraarujiya waxay tahay, gabadha haddii la furo, raggu inta badan ma qiimo sare ka hadlaan? Maya, meel hoosoo liidata oo aad dee kabdacasoo duugowday ah bay ka hadlaan raggu siday u badan yihiin. Xaqiiqada runta haddaynu isu sheegno, waxay gabadha kala daba wareegtaan aynu isqodbasiraysanno, meeshani way furan tahay kolley, dee gabarnimo ma dhowranaysid, maad isaga kaysii dhiibtid iyo wax la mid ah. Waxyaaba badan oo saqajaannimo liita bay gabdhaha lasoo furay raggu kula dhaqmaan. Ma qiimeyn iyo darajaynu siinaa? Oo laga yaabaa rag badan inaad internetka ku aragto oranaya garoobku madaxay noo saaran yihiin, Rasuulka sal alay slam baa soo guursaday. Laakiin Rasuulka sal Allahu alay wasalam ha guursadee, sidii uu rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam u wanaajiyey miyaynu u wanaajinaa? Maya, maya. Xaqiiqada runtahay waa taa. Dhinaca kale waxaan soo xusuusanayaa qiso. Arrin waxaa jirtay, ma xasuusto magacii ninkaa la oran jiray, laakiin New York sannado hore waxaa dhacday nin in uu gabadhii uu qabay ilmo ay dhashay oo isagu uusan dhalin inta suuf miye ahaa mise sigsaan buu inta ururiyey afka u geliyey oo sharooto ku xiray oo baseball batka bahalka la yidhahdo soo qaatay inuu madaxiisii eber ka dhigay cunugaa yar oo uu dilay oo aakhira u diray. Midda kale ee iyaduna ahayd in videogan lagu baraarujiyey inkastoo uu gaabnaa ba waxay tahay, gabadhu markay ilma wadato hase yeeshee nin uu guursado, 100% ninkaa kuma kalsoona. Xaggee baysan kaga kalsoonin? Mayada nafteeda? Waa maya, carruurteeda. Gabadha aad guursatay haddii ilmaheedu ay yaryar yihiin, tusaale ahaan waa 5 jiro, tusaale ahaan waa 3 jiro, waa 4 jiro, dabadooday kaa ilaalin. Hamoodin 100% inay ku aamini. Oo xaaladaha qaar waxaa dhici karta haddii labadiinnu aad murantaan ama khilaaf idin soo kala dhex galo, carruurta mid ka mid a haddii dhabta uu kuu saaran yahay inay hadalka kuu beddesho. Xaqiiqadaa ma lagugu baraarujiyey? Waa maya. Marka 100% haddii si kasta loo yidhaahdo madaxuu u salaaxaya, si kasta loo yidhahdo waxbuu u samaynaya, si kasta loo yidhahdo meel buu geynaya, gabadhaasu marnaba maskaxdeeda iyo qalbigeeda kama marna inay ninkan carruurta ka ilaashanayso, si kastoy u jeceshahay, si kastoo uu u jecel yahay. Sababtuna wax kale ma ahan, raggu saqajaanimadoodu waayadan aad bay u badatay oo rag fara badan oo gabdho yaryar intay koreen nafta ka qaaday baynu garanaynaa. Lama aamini karo. Marka haddii la idinka dhigayo ninkan dambe ee gadaal ka yimid waa nin maasha Allah ah, waa nin caana madaadsho ah, waa nin dufkubax ah, waa nin dulli ah, waa nin liita, waa nin aan qiimo lahayn, waa nin futadiisaba dadan kari la, meesha uu raadinaya waa meel uu ku gabaduu dooni. Waxa uu raadinayo dhibkay doontaba ha ku qaadateena wuu u mari. Waxaana ka mid ah in gabadha tan uu qabaa aysan kalsooni ku qabin ninkan markay dhanka carruurteeda noqoto. Haddii aabbahood tusaale ahaan Uu wato kalsooni baa lagu qabaa. Laakiin ninkan kale, gabar caqli fayoobi way adag tahay in ay ninkaa keligii carruurta guriga uga tagto, dantii doontaba ha ku taagnaatee.